Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo sheegay hadal ka yaabiyey bulshada bulshaweynta dalka Etoobiya. Dagaalada ka socda gobolka Tigreega oo kusii fiday dhul hor leh, islamarkaasina laga cabsi qabo in halkaasina macluul xoogan inay ka dhacdo. Ururka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay taariikhda qirtay in dagaalka lagu hayo looga awood roonaaday. Khilaafka Somaliland oo meeshii ugu xumeyd gaaray. Doorashada dalka Talyaaniga oo xisbi cunsuri ah uu ku guuleystay, islamarkaasina dadka soo galootiga ah cabsi xoogan ay soo food saartay. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa qiso kooban oo ku saabsan buug laga qoray amaba xasuus qor Saddam Xussein xilligii ay soo qabanayeen ciidamada dalka Maraykanka, isla markaasina taariikhdaasi in badan laga been sheegay, balse hadda xasuus qorkaasi lasoo bandhigay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono isla markaana isha ku hayay saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn oola socday. Faragod, soo dhawow. Waxaad inoogu bilowdaa dagaalada ka socdo gudaha dalka Etoobiya, hadalka kasoo yeeray Doctor Abiy Axmed si guud.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay salaamu calaykum daawadayaasha meel kastoo ay dunida islaamka iyo dunida caalamkaba ay ka joogaan, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Bidhanow, sida aada la socotaba, dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waxa uu sii marayaa ama kusii dhow yahay muddo bila. Marka si loo fiiriyo, waxa weeyaan dagaaladani waxa weeyaan waa ay sii cuslaanayaan. Galbeedka, maxaan ku dhahay, gobolkaasi Tigreega aad ayay dagaalada uga socdaan, laakiin hadda waxaan rabnaa bal xaaladihii ugu dambeeyey inaan kasoo qaadano. Dagaaladii ugu dambeeyey 48-dii saac ee dhacay ayaan kasoo qaadanaynaa. Marka raalli ahada, marka dagaalada ugu badan ee hadda laysku haysta, Bidhano, waxa weeyaan waa aaga Canfarta ayaa laysku haystaa. Dagaalada ugu xooga badan deegaanadaas ayay ka socdaan, waa xuduudka Canfarta iyo Tigreega ay wadaagaan. Marka dagaaladani waxa weeyaan sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda, waxa uu sheegay in labadii asbuuc ee ugu dambeysay dowladda Etoobiya iyo ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanadaasi ay qorshe ahaan u qaateen in muddo bil gudahooda ama 2 asbuuc gudahooda in lagu burburiyo dhammaan xoogaga Tigreega ama jabhadaasi Tigreega. Laakiin waxa uu sheegay in guud ahaanba ay fashiliyeen dagaaladaasi. Laakiin waxaa xusid mudan in galbeedka dagaaladii ka socday aada mooda inay sidii hore aynan ahayn. Tusaale ahaan, meesha lagu magacaabo Wagxamraa iyo Shiraaro oo ay dowladdu hadda la sheegaya inay dib u qabsatay, marbay qabsatay, haddana dib bay uga baxeen, haddana dib bay u qabsadeen, iyo Xumayra iyo deegaano fara badan oo galbeedkaasi ka tirsan. Waxa weeyaan hadda waxaad moodaa dagaaladii sidii hore ma aha. Marka qolada jabhaddu, Bidhaano, waxa ay xoogga soo saareysaa dhankan Canfarta ayay soo saareysaa, oo weliba waa la isla ballaadhay deegaanadaasi. Marka dadka siyaasadda indheeya oo aan wax ka weydiinay, nimankani waxa ay dabada ka wada oo inta badan waagii horena waa ay dhihi jireen, haddana waa ay leeyihiin, waxaa dabada ka wada bahal la yidhahda gaajo. Marka dee dadka deegaanka maadaama wax la qaadaba lala-yahay, Etoobiya idilaa oo de sicir barar ka jiro, ayagana haddana waa ay kasii xag jiraan, oo hadda waxyaaba dee caqligaadu aysa keenaynin ayaa la sheegayaa inay samaynayaan, oo ma garanaysaa ay xataa dadka qaarkoodba inay iyaga isqalanayaan baaba la sheego, dee maaragtay meydadka qaarkood ay cunayaan nimankaasi. Marka dhaqankana dhaqan hadda bilowdaba ma ahe. Markaan taariikhda aan la yaabay, taariikhda dib aan u akhriyay, Bidhaanow, xilligii Mingisto ee ciidamadii la odhan jiray Bisha Cas baa la odhan jiray, ama ciidamadii, ma garanaysaa, Bisha Guduudan waxa la yidhaahdo ayuu lahaan jiro. Waa ciidamo aan naxin bay ahaayeen. Marka ciidamadaas waa ciidamadii Mingisto uu ku dhaaran jiray, waa ciidamadii TPLF tan xilligaas markay dagaalamaysay iyo jabhaddii Eritrea la dagaalami jiray bay ahayd. Marka waxaa jiray in jabhadaasi Eritreyaanka iyo TPLF tu waagaasi ay soo food saartay wax la yidhaahdo gaajo fara badan, maadaama majaaco fara badan. Marka waxaa la sheegay oo taariikhda lagu haya oo dhab ah in, ma garanaysaa, dadka ka dhintay meydadka intay soshaan oo, ma garanaysa, hilbahooda ay soshaan inay nafta ku celin jireen, inkastoo Maadaama uusan kharash kaga baxaynin.
maadaama uusan kharash kaga bixinin.
Marka cunaqabateyn fara badan iyo dee dhibaato fara badan bay nimankaasi la kulmahayeen. Markii ay xaaladdu ku adkaata ayay sidaas samayn jireen. Hadda marka tiyoo kale ayaa la sheegaya, laakiin anagu ma xaqiijin karo, dee video iyo wax cadaymo ah kama hayno, laakiin inta badan xogaha saasay hadda tilmaamayaan.
Marka nimanku maadaama nooca ay yihiin oo ay dad gaajaysan yihiin iyaga iyo shacabkoodiiba, waxay awood ku soo riixahayaan deegaanada Canfarta. Dowladda Itoobiyana waxa ay geysay ciidamo aad u fara badan bay geysay, duqeymo aad u fara badan oo lixaad leh ayaa ka socda deegaanadaasi, laakiin iyagu dheg jalaq uma siinayaan, Bidhaano. Waxa ayna doonayaan waddada isku xidha Jabuuti iyo, ma garanaysaa, dalka Etoobiya, magaalada caasimadda Etoobiya, in ay wuxuun fursada oo jaanisa oo maalin inay wax, ma garanaysaa, ka helaan jaanisa, xataa maalin inay intay helaan ay ama raashin ha noqoto ama ha noqoto shidaale.
Laakiin mid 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 aan ku weydiiye, waddadaas horta way weyn tahay oo mataqaanaa wax ma aha mataqaanaa soo kooban oo hal meel keliya marayo. TPLF may awoodi weyday inay jabhad intay abuurto, mataqaanaa dagaal gurile ah intuu qaado, mataqaanaa xitaa gaarsiiyo meelahaas?
Horta meesha deegaanka waxa weeyaan waxaa degan qowmiyadda la yidhahda Canfarta ayaa degan. Canfarta horta waa marka koowaad waa niman dagaalyahana ah wey.
Sax.
Midda labaad, Canfarta waa la hubeeyey. Deegaanada noocaasana inta badan waxay u badan yihiin oo arrinta hadda aad sheegayso waxay suuro geli lahayd markuu deegaanku uu yahay deegaan maxaan ku dhahay forest oo, ma garanaysa, hawd ah, duur ah oo hawd ah markuu yahay ayay u suurogeli lahayd.
Duur.
Laakiin dadka hadda dagaalada militariga, maxaan ku dhaha, falanqeeya waxay tilmaamayaan dhulkii, waana run oo dee dhulku Canfartu waa dhul aad u kulul wey, biyana ma laha oo dhul biyala ma aha oo meel walba biyo laga helaya ma aha.
Sax.
Ha kululaado ee waxa weeyaan haddana waa dhul abaar ah wey, waa dhagax dhagax mirmir ah iyo waxa weeyaan geeda yaryar oo soo aynaan, ma garanaysaa, ku qarsoomi karin.
Marka qofka qoraxda dilaysaba.
Marka qofka qoraxdii baa dilaya, oon baa dilaya. Marka iyagoo baabuurtoodii iyo taangiyadoodii iyo waxoodii wata, biyahoodii wata, inay waddada intay yimaadaan sidaa ku qabsadaan mooyaane meel ay kaga soo ay, ma garanaysaa, ku imaan karaan ma laha.
Shukaansadaan.
Qolaa dhowr jeer waxay isku dayeen inay, ma garanaysaa, bal u soo tasallul baa af Carabiga lagu yidhahda, bal inay, ma garanaysaa, ku soo jabhadeeyaan, u soo dusaan arrintii.
U dusaan.
Marka diyaaradaa garaacay, ciidamo fara badan baa ku baxay, waa lagu jabiyey meeshii. Ciidan ilaa iyo 100 gaar hayay ahaayeen oo dameerahoodii iyo waxogoodii iyo baabuur yaryar bay wateen. Marka hadda qorshahooda waxa weeyaan inay riixitaanka hadda ay wadaan inay soo riixaan oo, ma garanaysaa, bal ay dagaalada haba ku kululaadeen, intay soo riixaan inay waddada qabsadaan oo at least haddii hal maalin xataa ay haystaan, waxaa la tilmaamayaa hal maalin hadday haystaan, maalinka baabuurta ay ku qabsadaan meesha ay kala kulmaan in muddo bila ah ama, ma garanaysaa, bilooyinka soo socda inay ku noolaan karaan.
Ayay rabaan.
Sababtoo ah waxaa la sheegay saacadiiba waxaa maraya baa lagu leeyahay ama 30kii daqiiqaba waxaa maraya in ka badan 100 baabuur oo isugu jira raashin, shidaal iyo badeecad iyo cunooyinka kala duwan isugu jira ayaa meesha mara.
Sax.
Dhanka kale iyagana qaadkiibaa maro oo, ma garanaysaa, Jabuuti qaadkaa loo iibgeeyaa, waxaa loo iibgeeyaa qudaar fara badan oo Itoobiya ka baxda ayaa loo iibgeeyaa. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasi haddii waxaa la leeyahay hal maalin ay haystaan wax badan bay u taraysaa.
Waxbay u qabanaysaa aada weyn.
Ha.
Abiy Axmed hadal baa ka soo yeeray. Hadalkaasi muxuu ku qotomay?
Niyo hadal culus ayaa ka soo yeedhay shir ballaaran oo uu golihiisa wasiirada iyo, maxaan ku dhahay, dadka dowladda ku jira ee, maxaan ku dhahay, siyaasiyiinta uu qabtay baa jira. Sidoo kale wuxuu la hadlahayay khudbadan kula hadlayay guud ahaanba shacabweynaha Itoobiya ayuu kula hadlahayay.
Sax.
Khudbadan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Itoobiya waxaa la doonayaa in la burburiyo, annaguna waxaan difaac ugu jiraa buu yidhi Itoobiya qurux badan iyo mustaqbalka annaga jiilasha naga dambeeya Itoobiyaanka ah sidii ay ugu noolaan lahaayeen, ma garanaysa, Itoobiya wada jirta iyo Itoobiya qurux badan iyo Itoobiya oon dagaale iyo dhibtoona aan ka jirin ayaan u halgamaynaa buuri.
Sax. Si fiican. Aan ka jirin.
Marka hadalkiisii, Bidhaano, waxaa laga dhadhansanhayaa uu ku sheegay in arrintaasi ay u halgamayaan oo cadowga ku soo duulay ee ay shisheeyuhu dabada ka riixayaan, isagoo ula jeeda jabhadda TPLF, in, ma garanaysa, aan difaaci doono, ka difaaci doono Itoobiya oon weliba dagaalada sii adkayn doono.
Aan ka gudubno, aynu aadno halkaas iyo Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab markii ugu horreysay waxa ay qirteen in awood ka xoog badan inay ku soo duushay, isla markaana dhibaato xooggan loo geystay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidoo kale waxaa socda dagaalkii macawisleyda iyo weliba iyaga.
Mhm.
Xaggee wax marayaan?
Mhm. Niyow Bidhaanow, dagaalkani waxa uu noqday dagaal aada u culus buu horta noqday.
Sax.
Nimankan hadda ka hor dagaalada ay dagaalami jireen, dagaalada ay dagaalami aan joojino.
Waa wadi lahayd, aada loo maqlay mugta.
Waa la maqli walaa.
Walle.
Ha, ana arkay.
Leyda iyo weliba iyaga xaggee wax marayaan?
Ha, halkaa ku jooji.
924. Ayo wad marka hadda.
Halkan sooma
Ha.
924 ge.
ya
924.
9.
924 what?
Weli.
Ma dhawey wad 40 meesha maraysaa.
Wallahi.
40-gaas in tagtaa rabto.
24, haa. Ha, wad.
Bobsi, saa wad wad.
Yes. Bidhanow.
Si fiican.
Bidhanow, dagaalada hadda ka socda bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyaba aan idhaahdee, horta dagaaladani waa dagaalo ka duwan dagaaladii hore. Dagaaladani waxay kulmisteen dhowr jiho ayay kulmisteen. Ninka lagu magacaabo Abu Muscab oon u malaynaya inuu yahay afhayeenkooda, afhayeenka Qaybta militariga kooxda ayaa hadlay.
qaybta militariga.
Hadalkiisu wuxuu yiri iyo dee waan kusoo qaadan doonaa, laakiin bal marka hore waxaan sawiraynaa dagaalkaan sawiraynaa. Dagaalka marka dagaalada horta waa ka duwan yahay. Dagaalka wuxuu kusoo hagaagay xilli dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay xamili waayeen dhibaatadii ay ku hayeen kooxdani. Dagaalada ugu faraha badanna sidaa la socoto wuxuu ka bilaabmay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Si fiican.
Marka hadda dagaaladii nooca ahayd waxaa ka qayb qaadanaya niman la yidhaahdo macawisley. Macawisleydu waa niman dagaalyahana ah.
Waa shacabka.
Waa shacabkii weeye, waa maleeshiyaad is urursaday weeye.
Si fiican.
Macawisleydu marka sina waa u shacab, sina waa dad maleeshiyaad ah. Waxaa kaloo ka garab dagaalamaya dadkii shacabka ee iska caadiga ahaa ee ma garanaysaa ee iska firdhadka ahaa ayaa iyagana maxay noqdeen dad la hubeeyey oo ka garab dagaalamaya macawisleyda iyo dowladda. Halkaas waxay noqdeen macawisleyda ayaa shacabkii oo qoriga qaatay. Waxaa soo raacay ciidamadii sida gaarka u tababaran ee dowladda, Gorgor ha noqoto, Haramacad ha noqoto, Danab ha noqoto, ciidamadii dowladda ayaa iyagana sidoo kale siiba guutada 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan ayaa aad uga qayb qaatay.
Si fiican.
Weliba hadda waxaa la arkaya ra-iisul wasaaraha oo khadka telefoonka kula hadlaya taliyaasha.
Jiidda hore ka hadlaya.
Jiidda hore ka hadlaya. Marka saraakiisha wuxuu ku dhiirigelinayaa, waa arrin ma garanaysa iyadana mucjisadeeda leh, wuxuu ku dhiirigelinayaa haddii ay dagaaladaasi ku dhintaan inay shuhado, maadaama dadkaasi Soomaaliyeed ee shacabka ee islaamka haa la gumeeyey ay ka dulqaadayaan.
Ee la gumeeyey.
Marka arrintaasi waxay noqotay arrin dhammaan lagu wada maaragtay lagu wada dirsaday noqotay. Marka arrin kalena way sameeyeenoo deegaan walbo ay qabsadaan ciidankii iyo shacabkii oo hubaysan ayaa looga tegaya, qaar kamida looga tegaya, qaarna dagaalkii bay sii wadayaan, qaarna meeshii baa looga tegahayaa. Arrintii marka waxay noqotay meel al-shabaabkii markii hadda kahor meel laga xoreeyay waxay samayn jireen intay dib usoo noqdaan Ayay qabsan jireen, markaasay dhihi jireen meeshii laga qabsaday na laga qabsaday daraad dib baan u haysanaa, laakiin hadda meel ay kusoo noqdaan ma laha.
Ya qabsan jireen. Ma jirto.
Hadda gobolka Hiiraan dhammaan way ka xoreeyeen. Waxayna sheegeen gobolka reer Hiiraan waxay sheegeen in ay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda al-Shabaab, oo waxay dhaheen dhibaatada ay noo geysteen hadda gobolkaniga waan ka xoreynay, waxaan doonaynaa ilaa iyo xuduudka Kenya Inaan geyno.
inaan geyno.
Oo arrintan waxay ugu magacdareen inay ka aarsanayaan al-Shabaab. Arrinta kale ee muhiimka ah waxaa weeyaan gobolka Galgaduud dagaal baa kaga furan. Hiiraan oo idil waa laga xoreeyey. Ninkii ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen asagana waa iska jaray. Meesha la yidhaha Waajid iyo Xudur waa lagu sii dhow yahay. Deegaana aad u ballaaran Ayaa la qabanaya, lagu xoreeyey.
yaa la qabanaya. Si fiican.
Ciidankii iyo dadkii deegaanka labaa loo qeybiyey. Meelihii la qabsado ciidan difaaca oon dib ayna ugu soo noqono dagaal ku dagaalama iyo ciidan sii wada. Marka hadda Waajid
Midda kale aan kugu daray, awal waxaa la yidhi dadka shacabka saaciidan jiray. Hadda waxaa bilaataa markii ay soo socdaan ama geedka soo maraan, qofkii shacab soo maro wuxuu wici ciidanka u dhow uu dhihi halkaasay marayaan, la socda. Dadkii baa sheegi baa la Geedkaasay galeen, halkaasay ku jiraan, la socda.
Dadkii baa sii sheegay.
Marka meel ay hargalaan ama istaagaan Yaa hadda la'yihiin.
yaa ilaahiin. Marka waa maradaada kugu gubatay. Mar hadduu shacabka kugu kacana waa maradaada kugu gubatay. Arrin kale oo khatarteeda leh oo nimankan aad moodo in haddii sidan lagu sii wado soo afjeersa ayaa jirta. Waxaa jirta oo ka qayb qaadanaya dagaalka nimanka la yidhahdo Turkida. Turkidu waxay adeegsanayaan diyaaradaha la yidhahdo Bayraktar TB2. Diyaaradahani laba qayb bay u qaybsamaan. Waa diyaarado duqeeya taangiyada, oo sida hadda Maraykanka waxaa inta badan lagu xantaa Maraykanku inuu ayaga barbaarinayay oo dhaqaalaha iyo wax badan maaragtay uga xeenaya. Talabaad waxaa la sheegaa Maraykanku isagoo og madaxdooda sanado fara badan meelahay ku sugan yihiin inuusan duqaynin.
Duqeyn baa laga yaabaa.
Inuusan duqaynin baa laga yaabaa.
Laakiin Turkiga saas maaha.
Laakiin Turkidu sidaa maaha.
Indhaha aragta ka dhexeysa.
Turkidu waxa weeyaan diyaaradahan Bayraktar TB2 la yidhaahdo oo ilaa iyo afar iyo shan ah ayay adeegsanayaan.
Hadday aragto.
Waaba intay arkiiba. Marka diyaaradan waxay u qaybsan tahay: kow, codadkooda waa ay duubaysaa, ayadoo hawada meel magaranaysa intaasoo fiid oo hawada ah ku jirto intaa ka koraysa ayay waxay duubaysaa codadka madaxda, way duubaysaa nimankan horjoogayaashooda way duubi. Ta labaad, sawiradoodana way qaadi oo si nadiif ay u qaado, markaba centerka laga xukumo bahashan Ayay ku dhacaysaa, u gudbinaysaa.
Ayay ku dhici.
Ta labaad, ta saddexaad, waxay kaloo samaynaysaa afantarigana way duqayn, ciidamada dagaalamaya ee maxaan ku dhahay maleeshiyaadka ana xabad xabad bay u toogani.
Way toogan.
Oo waxaa la yidhi 30kii ilbiriqsiba waxay dili kartaa 100 ciidan wax ku dhow oo aan kaga waayo camera weyn baa meesha u taala. Marka sidii gamekii ayadoo la ciyaarayo ayaad xabad xabad meesha uga toogan ba.
Sidii ay ku samaysay ciidanka la jiray ee BKK ee mucaaradku ahaa.
BKK Mucaarad ku ahaa ay kusoo afjartay iyo nimanka la oran jiray Dikree waagii hore ay dagaalada Ethiopia kula jireen.
Dikreen, Qaybta Canfarta.
Ayaa waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, kaameradoo la saarahay ugu yaraan 100 nin oo dagaalyahana la saaray.
Hal mar la daadanaya marka.
Hal marba waxaa arkay ciidankii oo soo daadanaya. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta uu ka dhawaaqay ninka lagu magacaabo Muscab.
Muscab.
Wuxuu sheegay in dhibaato weyn lagu hayo oo dagaaladu ay ku cuslaadeen. Wuxuu sheegay in gobolada, maxaan ku dhahay, Baay iyo Bakool iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, Lafta Gareen intuu ka taliyo in dagaala kaga socdaan, in gobolka Galgaduud ayadana wax yar baa ka dhiman lagaba xoreeyey, in Hiiraan ayaduna ay kuba dhawaaqdayba inay gobolada kale u gurmanayso ciidan ahaan iyo hub ahaanba.
Aad u weyn.
Waxaa kaloo ayadana la yaab leh gobolka lagu magacaabo Gado, gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadiisa Garbaharey, ayadana shan madax baa maalintii shalay ayaa ka baxo ciidamo ah oo dadkii shacabka ah iyo ciidamadii oo iswata ayadana waa lagu soo qado. Waxay sheegeen weliba ciidamadaas ee magaalada Bu'aale inay ku wajahan yihiin oo ay magaalada Bu'aale ay qabsan doonaan.
Sax, markay dhankan soo dhameeyaan dhankan baaki.
Markay Markay deegaanada kasoo dhameeyaan. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu shalay, maalintii shalay uu tegay meesha la yidhahdo Buula Guduud iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Kismaayo. Wuxuu sheegay reer Kismaayo iyo Jubbaland inaysan fadhi u oolin, wixii shacaba caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo kolba wixii awoodaan iyo sirdoonka inay ku qaybaan. Wuu u diiday inay shacabka hub qaataan, ciidamaduna ay fooda hore ka galaan dagaalka.
Hadda wuxuu arkay in Kismaayo loogu imaanayo.
In Kismaayo loogu imaanayo.
Ciidankii lasoo ceyriyey.
Oo Arrinta meesha ku jirta waxaa weeyaan reer Gado waxa ay ku wajahayeen magaalada Bu'aale. Bu'aalana waa magaalo madaxda Jubbaland.
Hadday qabsadaan. Jubbaland. Iyagaa maamula dhow marka.
Marka hadday qabsadaan, waxa weeyaan siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay Dan joogtee ma laha, ma garanaysa baashii.
Dan joogtee. Saaxiib joogta ma laha.
Saaxiib joogtaa ma leh, ma garan. Haddii ay qoladaasu qabsadaan, qolada Muqdisho, qolada Muqdisho waa ay la shaqaynayaan.
Doorasho qabanayaan. Ay la xiriirayaan. Laazim.
Waayo Axmed Madoobe xilligiisii waxay u arkaa in laga soo gudbay. Mar walbana hadda siyaasadda waa la iskhiyaameynaya. Axmed Madoobena wuu ku fahansan yahay. Marka qolo walba hadda waxaa lagu baratamayaa in, ma garanaysaa, caasimadii Jubbaland ee Bu'aale ee nimanka kooxdana caasimada u ahayd, ee dhaqaalaha ugu faraha badan uu kasoo geli jiray, ee qudaarta ugu faraha badan Kismaayo iyo u qaybin jirtay, ee dhaqaalaha kasoo geli jiray, in ay hadda lagu tartamahayo.
Jubbaland.
Inkastoo la dhihi karo way ka adag tahay deegaanadii hore looga xoreeyey, waayo dhulkaasi waa dhul waxa weeyaan kayma ah weeye, waa dhul, ma garanaysaa, ee webiga Jubba iyo waxaa mara webiga, ma garanaysaa, webiyaal bahalkii baa mara.
Dhul barwaaqo wey.
Ha, dhul barwaaqa ah weeye. Waa dhul ay aada ugu dagaalami karaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, maadaama siyaasadda lagu tartamayo, qolo walba waxay isku dayeysaa inay caasimadda ku horumarto. Ayadana indhahan ku hayn doonaa dagaaladaasi ka socda.
Aad u weyn.
Laakiin Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay wadaan dadaal aad u fara badan oo aad moodo nimankan in lagaga xoreynayo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Dadaal bay wadaan. Sumcad aad u xoogan bay soo jiiteen indhaha shacabka. Aynu tagna halkaas iyo Somaliland. Somaliland khilaaf xoogan baa mataqaana ka taagan, gaar ahaan dhanka doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda weli iska lushaan. Xagee wax maraya?
Horta sabtidii waxa ay soo saareen, aan ku bilaabay, guddiga doorashooyinka ayaa bidhaan waxay soo saareen in bisha Oktoobar ee hadda fooda inagu soo haysa ee maalmuhu ay ka dhiman yihiin laga bilaabo ilaa iyo 9 bilood oo soo socota inaysan ku qaban karin waxa la yidhaahdo doorasho.
Doorasho.
Waxay tilmaameen guddiga doorashooyinka ama commissionku in agabkii iyo dhaqaalihii iyo facilitigii ayna hayninba, oo muddadaas 9-ka bilood ay ugu suuragelayso sidii ay ku qaban lahaayeen doorashadii madaxweynaha ee Somaliland. Arrintaasi durba waxaa ku gacan saydhay xisbiga Wadani oo ah xisbiga ugu tunka weyn guud ahaanba Somaliland. Waxay sheegeen xisbigaasu in aan lagala tashanin in, ma garanaysaa, muddo kordhinta sila waa muddo kordhina, ma garan, in loo sameeyo, ma garanaysaa, Madaxweyne Muuse.
Muuse.
Dhanka kale waxay xisbiga Wadani soo dhaweeyeen maadaama guddiga doorashooyinka aysan ku xusin in la qabanayo doorashadii asxaabta oo iyadana sida 9-ka bilood lagu qabanayo, in ayadana taa way soo dhaweeyeen, oo qoladaasi waxaad moodaa inay ka gaabsadeen oo qoraalkooda ayna ku xusin in muddadaa 9-ka bilooda inay ku qabanayaan asxaabta doorashadooda iyadana inay ku qabanayaan.
Ayaa khilaaf taagan Iyo kale.
Marka guud ahaanba xisbiga Wadani iyo xisbiga, maxaan ku dhahay, ma ayna soo dhaweyn. Weliba xisbiga Wadani meel adag buu ka istaagay oo waxay dhaheen 13-ka November ee ku eg tahay maalinta doorashada madaxweynaha, annagu uma aqoonsan doonano, uma aqoonsan doono Xisbiga dhahay Wadani Madaxweyne Muuse Bixi inuu madaxweyne dalka ka siiyahay oo annagana inaan madaxweyne nahan ku dhawaaqayna.
Qaban karno. Xisbigaa dhihi Wadani. Sax, waa run.
Dhanka kale.
Khilaafka dhanka xisbiga waddanka dhexdiisa la sheegay maalmahan.
Khilaafka xisbiga Wadani gudihiisa ahaa maalin waxaa la sheegay hogaanka warfaafinta iyo madaxa xisbiga warfaafinta, labadaa nin oo midna ah xisbiga, midna ah Afhayeenka xisbiga aan idhaahdo.
Afhayeenka xisbiga. Batuun.
Batuun iyo ninka la yidhaahdo iyo hogaankii warfaafinta Warfaafinta ayaa la sheegay inay iskhilaafsanaayeen.
Ha. Iyo hogaanka Baashi. Warfaafinta.
Arrintii marka dhuxdhux fara badan oo warbaahinta hoos loogu soo dusiyey ayay ahayd. Arrintii marka way baynowdobay oo maalintii shalay markii la arkay iyo daraadba maxaan ku dhahay afhayeenkii iyo kii hogaankii warfaafinta Oo isla joogo, weliba Xirsi Xali Caaji ninkii la odhan jiray Daba taagan markii la arkay arrintii way beenowday oo weliba si wada jir ooga hadlahaya inayna aqbalayna xisbiga Wadani maxaan ku dhahay arrinta la yidhaahdo Muddo kordhinta.
Oo isla joogo. Daba taagan. Sax. Muddo kordhinta. Intaas haddaan Somaliland aan kaga ekaano, laakiin weli Somaliland aan joogno, waxaa jira arrin farxad leh oo kasoo yartay Somaliland. Iskuulka Abaarso maxaa kasoo yeeray?
Niyow, Abaarso arrin la yaab leh ayaa kasoo korodhay.
Si fiican.
Arrintan horta intaanan dadweynaha aanan u sheegin, diinta islaamka horta sideedaba waa nasteexo.
Sax.
Diinta islaamka sideedaba waa nasteexe, ma aha inta badan waxa diinta islaamka maca Andalus markay tegaysay bidhaano waxa lagu fidiyey ma ahayn waxa la yidhahdo seef iyo dagaal ma ahayn. Waayo qofka waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu fidinayay Quraysh imise u tanaasulhayay, kufaartii Quraysh ee Maka iyo Madiina in badan buu u tanaasulhayay, in badan buu soo dhaweynayay. Waagii dambena waan la soconaa saxaabada qaarkeed ayagoo ilmaynaya waxay saxaabada ku samayn jireen ayay waxay noqdeen dadka ugu dahiran ee ugu wanaagsan ee ma garanaysaa ee koonka ma garanaysa Ilahay usoo saaray Kadib Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Aad u weyn.
Sidaa daraaddeed waxaa la tilmaamaya oo hadda waana war dhab ah weeye, madaxii Abaarso ee iyo jaamacadda Barwaaqo ninkii aas-aasay ee aas-aasay maxaan ku dhahay ee caddaanka Maraykanka ahaa in shahaadada loogu qabtay magaalada Somaliland oo islaamayba.
Ee caddaanka Maraykanka. Allahu akbar. Sax.
Allahu akbar baan leenahay.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Magaalada Hargeysa. Arrintan ninkani waxaa ku dhalisay baa la yidhi oo xiiso badan, maadaama dadkan islaamka asaga uu dee arrimo fara badan oo dee waad la socotay oo gaayga iyo waxaa dhihi jireen iyo waxyaabo badan lagu xamanayay. Laba qodob baa lagu xamanayay: arrimahan jinsiga inuu fidinayo, qodobka labaadna wuxuu ahaa in diinta kiristaanka uu faafinaya, siiba jaamacadda Barwaaqo.
Kiristaanka faafinayo.
Waana arrintii dee lagu xidhay ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimaalik Coldoon Ee uu hadda uu xidhan yahay, lagu xaman jiray wey.
Cabdimaalik. Ee hadda uu xiran yahay.
Marka ninkan wuxuu sameeyey warbal arrintan islaamka ee dadkan islaamka ee Somaliland ay diidan yihiin waa inaan baxthi ku sameeyo ayuu sheegay, inaan baxthi yani dee cilmi baaris inaan ku sameeyo.
Waa uu baaray marka.
Wuu baaray.
Sax.
Cilmi baaris fara badan buu ku sameeyay hadda kahor uusan ka haysanin. Waxaan ogaaday buu yidhi dadkani ama diintani inay tahay diinta ugu wanaagsan diimaha.
Sax.
Sidaa daraaddeed markaan in badan meelo badan ka fiiriyey, cilmi baarisna aan ku sameeyey, waxaan ogaaday Nabiyullaahi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay soo diray, diinta islaamkuna ay tahay diin dahiran oo maanta haddii aan anigu aan soo galo inaan laygaba xigin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayntiisa inaan laygaba xigin ayaan ogaaday buu yidhi.
Xaqa. Si fiican.
Marka magaalada Hargeysa ayaa loogu qabtay tawxiidka. Ilaahay ha ku adkeeya ayaan leenahay ninkaasi. Waxaana rajaynaynaa iskuulkaasi Abaarso ninka la yidhaahdo Bidhaano Iskuul diina oo dadka akhlaaqdooda iyo wanaagooda lagu faafiyo inuu noqdo, jaamacadaasna in ayadana culumta islaamka iyo siiba shareecada islaamka lagu faafiyo oo magaranaysa dadka wax quman lagu baro.
Inuu iskuul diini noqon doono.
Marka horeba dee reer Somaliland bay ahaayeen, in ayadana lagu baro ayaan rajaynaynaa.
Aada weyn waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Haddii aynu tagno dhankaas iyo Talyaaniga, waxaa ka socoto doorashada, isla markaana axzaabba ku tartamayso oo kale ah xisbiga garabka midig iyo xisbiga garabka bidix, sida aan ku naqaanayba Talyaaniga doorashadiisa. Doorashadaasi xaggee wax maraya?
Bidhaano, horta doorashadani waa doorasho cajiib ay noqotay. Doorashadani waxaa hadda ugu kurkuroon oo hadda wata xisbiga midigta fog. Xisbigani waa xisbiga cunsuriga ah wey.
Sax.
Xisbi cunsuri oon ogolayn dadka ajaanibta ah.
Weye.
Waana xisbigii dhihi jiray dee dadkan ajaanibta ee soo gurmaya sideedaba hadday ku qarqoomhayaan xeebahan Talyaaniga yaan la taaban, idinkoo arkahaya qof bini aadam ha badbaadinina.
Yaan la taaban. Ha dhamaadaan.
Weliba in badan waxay cambaarayn jireen Qaramada Midoobay, ma garanaysaa, dad ay u xil saartay oo hay-ada UN-ta oo dadka badbaadin jiray oo ma garanaysaa xeebahaasi dooma iyo waxay wataan maraakiib waaweyn bay wataan.
UN. UN.
Marka inta badan si bini aadamnimo ah ayay dadkaasi u badbaadin jireen.
Waa sax.
Waxay leeyihiin waxaan ka saaraynaa dadkaas, xataa qoladan Qaramada Midoobay ee dadka badbaadinaya waanu ka saaraynaa, Xeebahan ka ceyrinaynaa.
Xeebaha ka ceyrinaynaba. Iyo maraakiibtoodaba.
Waa xisbiga ugu awooda badan ee hadda doorashada ku horeeya. Xisbigan waxaa laleeyahay Bidhaanow Dagaalkii adduunka ee labaad markuu dhammaaday ayaa taladaba inay qabtaan uguba dambeysay Talyaaniga.
Yaa ugu dambeysay. Ha. Nimanka waa la fogeeyey laftooda.
Waa la fogeeyey, ha, waayo hab way adduunku isdhexgelaya hadda, oo waxaa laleeyahayba hadda markaad aad dadka ka faaloodo Yurub oo kale, waxaa laleeyahay Yurub 25-ka sane soo socota waxay isu bedeli doontaa dalal islaam ay isu bedeli doontaa, waayo dadkii islaamka ku batay, masaajidii baa ku badatay, fidintii diinta ku badatay.
Haye. Ha. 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 Iyagana caddaannimada ku fog.
Marka iyagana cadaannimada ku fog. Marka arrintaa darteed ayay ilan waa niman mugta wax baxsay inta badan ayay diidan yihiin.
Ha ha. Naxnu shacbullahi Mukhtaar bay kuleeyihiin.
Wax dee khayaali ah ayay aaminsan yihiin.
Ha. Sax.
Marka haddana dadka siyaasadda Talyaaniga inanayo waxaa la tilmaamayaa xisbigan xataa hadduu ku guuleysto, hadda asaga ugu horreeya, xataa hadduu ku guuleysto sida ay doonayaan uma noqon karto, waayo shuruuc waxaa jirta u yaalla, maxaan ku dhahayay, dowladda u taala.
Ha ha. Kow. Ha.
Sideedabana dowladda waxay ka kooban tahay saddex baarti ama saddex xayndaab oo wax maamusha ayay ka kooban tahay.
Ha. Sax.
Waa baartiga fulinta oo ah xukuumadda, iyo baartiga sharci dejinta oo maxkamadihii iyo qaanuunadii iyo wixii oo dil baa yaa soo hosgelaya, iyo baartigii, maxaan ku dhahay, madaxweynaha ee qaybta ri'aasiga ah ayaa xukuumadda ah.
Sharci dejinta. Durushii waxa dhan baa hoos imaanaya. Ha. Ha, ay qaybta xukuumadda.
Saddexdaa qaybood bay noqonaysaa.
Sax.
Marka qaybta sharci dejintu ma ogola in, ma garanaysaa, dadka ajaanibta ah in lagu xadgudbo, ma ogolo, sharcigaas wuu qabanaya. Ta labaad, asxaabta la tartamaysa ayaa deegaano fara badan oo degmooyin iyo gobollo fara badan ayaa ka badan oo ku soo gelaya, ma garanaya, xisbi ahaan bay ku soo gelayaan.
Kaga badan.
Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuusan caasimadda keliya iska dhiibin ee uu gobol ama degmo iska dhiibo qofkii ajanabiga ahaa.
Iska dhiibo.
Sidaa daraaddeed sharcigiina ma qabanayo in loo diido oo in lasoo dhaweeyey yuu, ma garanaysa, ayay tilmaamayaa.
Ha. Mudan yahay.
Waana xisbi kaloo qoladan sidii ay wax u fogeyn lahaayeen ma aaminsana.
Sax.
Marka waxaa la sheegayaa si walbay noqotaba xisbigan sidii ay doonayaan uma noqon doono.
Uma noqon doono. Waxaa dhici karta lafteeda in xisbigan garabka bidix in uu axsaabta kale yaryarka inuu gaashaanbuur ka helo oo nimanka markasaa lagu riixo.
Uu ka helo oo sidaa uu ma garanaysa uu kusoo galo saaxadda.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan hore idinku sheegnay inaan soo wadno qisadii Saddam Xuseen, balse waqti ayaan noo saamaxaynin. Insha Allah haddii ebeydmo maalinta berri ah ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan.
Waa qiso cajiiba ninka la yidhaahdo.
Barnaamijkan qiso cajiiba weeye. Dadka inta badan aad bay isku weydiinayeen qaabkii uu isku dhiibay Saddam Xuseen, meesha laga soo qabtay, waxa loo qabtay, shirqoolkii loo dhigay, waxaasi oo dhan.
Laakiin dib baan kaga faalloon doonaaye. Inta badan reer galbeedku waxay sameeyaan markii meel ay dhibaato ku sameeyaan ama ay wax ka geystaan, propagandada badan.
Ha. Ha. Propagandada badan.
Inta badanna qaybta sirdoonka u qaabilsan waa ay qariyaan xogta dhabta ee arrintaasi ama meesha ka dhacda way qariyaan.
Ha. Ha.
Marka waxay sameeyaan ujeedadii ay ka lahaayeen 20 sano, 25 sano, 50 sano kadib markay gaaraan ayaa la daabaca oo telefishinada iyo qijaareedka lagu daabacaa.
Ha. Yay sheegaan. Kan laakiin uu ka duwan yahay, buug xasuus qoro asaga uu qoray weeye laftiisaba.
Yaa la helayba.
Asaga ka warramayo, ha. Yaa la helay oo mataqaana ninkii la joogay xilliga ayada uu ka diyaariyey, Suudaanna lagu soo daabacay.
Waa gartay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa gartay.
Marka buuggaas insha Allah isagana qayb taxane oo barnaamijkan aan kusoo qaadano mataqaana qayb ka noqon doona insha Allah.
Waa gartay.
Marka barnaamijkan sii shargara, asxaabtiina la wadaaga.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan idiin soo wadnaa sheekooyin aad u qurux badan oo in badanna aad maskaxdaada ku kobcin doonto, wax badanna aad ka faa'iidi doonto, oo ay qayb ka yihiin dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee xilligii 77, qaabku ku bilowday, maxaabiistii la kala qabsaday, tiradii ay dhannaayeen iyo qaabka mataqana marka dambe loola kala wareegay iyo dadkii loo xilsaaray in maxaabiistaasi ay ka shaqeeyaan. Dhammaan barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Xisaabta waa inay sii shargaraysa, dadkiinana aad la wadaagtaan si iyaga laftooda ay uga qayb qaataan barnaamijkan muhiimka ah ee in badanna anfacayo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargara, asxaabtiina la wadaaga.